Somalia is in negotiations with the East African Community to join as its eighth member. The verification process.
Leo asubuhi nilikuwa naongea na watu wa TikTok, nikawaambia hatutaki content chafu kwa mambo ya mtandao yetu. Ile content tunataka ni ile inaendesha biashara na ile
Nagu kalifaya oo aanu rabnaa waxa weeye TikTok iyo Telegram iyo 1xBet midna in Soomaali ma laha, waddankeenana laguma samayn.
Dal kasta wuxuu leeyahay wax faa'iida iyo wax khasaara buu leeyahay. Dal aan madaxdiisa ka hadlayn wixii faa'iido u ah iyo wixii khasaaro u ah, oo wasiir xun oo caliye ah uu ka hadlahayo wixii maaragtay dee bulshada maaragtay muhiimadda uu ahaa. Madaxweynaha Kenya waa uu hadlay, waa uuna sheegay wixii maaragtay dee kaga aadana ee ama faa'iida ah ama khasaare ahaa. Wuxuuna la hadlay shirkadii iska lahayd TikTok oo uu la dhiilgareeyay. Wuxa uuna yidhi: "Ma doonayno annaga applicationno fake ah oo aan waxba laga isticmaalaynin oo bulshada maaragtay khasaare mooye faa'iido inaba ha yaraatee aan waxba ugu jirin. Sidaa awgeed waxaan rabnaa," ayuu yidhi, fiidiyo ama applicationno lagu xayeysiin karo ama maaragtay lacag lagaga faa'iideysan karo contentiyada la soo geliyo ee maaragtay shaqo ay noqon karaan. Sidaa awgeed madaxweynaha Kenya si gooni ana wuu hadlay, si public ana shacabkiisa waa uula hadlay oo wax walba uu u faahfaahiyey, maadaama dadka shacabka maaragtay dee xuquuqul maaragtay aadamahooda loo tixgelinayo, wadan dimuqraatiga oo dee sharcigiisa wax walba ay shaqeynayaan. Sidaa awgeed waa dad maaragtay dee ka cabsanaya xisaabtanka iyo maxkamadda iyo sharciyada u degan aan maaragtay aan jebinayn. Sidaa awgeed shirkadda markuu la hadlay, shirkadda waxay ku heshiiyeen inay wadanka xafiis ka furan doonto oo maaragtay dee wixii la manage garayn doono ama la kontrooli doono, wixii khaldan, wixii faa'iida ama maaragtay dee muhiim ana ay ka wada shaqeyn doonaan. Oo waxaa lagu heshiiba wadanka markii ay xafiis ka furtaan in ay heli doonaan dhalinyarada Kenyaanka oo shaqaalo badan oo maaragtay dee sidaasna ay faa'iido ugu tahay, maadaama wadanka Kenya ay shaqo la'aan baahsan iyo lacag xumo ama dhaqaale xumo ay ka jirto. Dhalinyarada Kenyaanka waa in ay helaan shaqo, waa inay helaan labada dhinacba, direct iyo indirect, si labada macnaha labada dhinacba, sababtoo ah xag haddii meeshan xafiis laga furo shaqaalo badan ayaa la sameynayaa. Sida oo kale applicationka haddii lacag loo furo dhalinyaro badan oo Kenyan ayaa ka faa'iidaya. Waxaa kale oo jirta in de wixii maaragtay khasaara ama amniga ku sugan ama maaragtay adig dhibaata in maaragtay la manage garayn karo. Waxaa kale oo meesha ka jirta dhalinyarada Soomaaliyeed xaq bay u leeyihiin in ay ka hadlaan wixii faa'iido u ah iyo wixii khasaaro ah. Waxay badanaa dhalinyarada sheegeen in uu bahalkani faa'iido badan u leeyahay, balse dadka qaar ama dadka faraha badan ee maaragtay dee sida xumaanta u isticmaala ay badan yihiin. Oo weliba waxaan bahalkan waxa uu ka qayb qaadanaya xag amniga iyo xag maaragtay dhaqan ahaan iyo xag maaragtay dee wax meel kasta wax kasta uu ka qayb qaadanaya. Waana application maaragtay si fudud wax kasta ay kaaga soo horbaxayaan, waxyaabaha adduunka ugu xumaa oo dhan ay kaaga soo horbaxayaan. Sidaa awgeed waxaa fiican waxaan in maaragtay sharci laga soo saaro. Wasiirkii macnaha u xil saarnaa ee waxaan maaragtay ka hadlayay, maadaama oo dee arrintani ay noqotay arrin macnaha masiiri ah oo dal dhan iyo dad dhan macnaha waxani haddii ay taabanayso mar amni iyo bulshadii dhaqankeeda haddii ay taabanayso, waxani waa shay masiiri ah. Sidaa awgeed wax laga aamusi kara mayna. Waxaa habbooneyd inuu madaxweynuhu ka hadlo, waxaan sharci laga soo saaro, meel la saaro, ma garanaysaa, bulshada wixii waxtar u ah lagu hagaajiyo, wixii khalad ana laga reebo xaqiiqdii. Balse taas Ilaahay ma la siinin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay maaragtay arrintan ay ka falceliyaan. Ee wasiirkii arrintan maaragtay teknolojiyadda iyo muxuu ahaa warbaahin wax u xil saarnaa ayaa laga wareystay oo maaragtay warbaahinta la hadlay. Waxa uuna waxbana muuna sheegin oo maaragtay wixiiba sir ayuu ka dhigtay. Taa micnaheedu waxa ay tahay in ayna awood u lahayn waxyaabo badan oo jira oo ayna awood u lahayn, sababtoo ah awood uma ay laha in ay applicationka xidhaan. Waxa sababta keenaysana waxa weeye wadanku waa federaal. Federaalkana wadanku intaas oo wadan oo iska garab dhisan, laakiin hal wadan ah weeyaan. Tusaale oo kale, Puntland waxay iska dhigaysaa wadan gooni ah, waxayna ka tirsan tahay Soomaaliya. Waxay ku leedahay: "Annaga Soomaaliya nama maamusho oo Xasan Sheekh madaxweyne nooma ah, annaga ayaa ismaamulayna, annaga ayaa gooni u taagan. Xilligii maaragtay madaxweyne kale la doortay annaga aan ku qanacsannahay unbaan imaani karnaa." Waxay kaloo sheegayaan Somaliland sidoo kale gooni bay u taagan tahay, Jubbaland sidoo kale gooni bay u taagan tahay, Hirshabelle gooni bay u taagan tahay. Sidoo kale dee wadanka meel kastana waxaa jooga shirkadihii iyo maaragtay dee wixii wadanka ka shaqeynaya ayaa jooga. Sidaa awgeed shirkadihii iyaga laftirkooda faa'iido ku haystaan waxyaabo badan oo lacago badan oo waxaa jira ayadana khasaaraysa.
Oo aan la ogeyn meesha ay aadayso. Sida awgeed adi khasaaro badan iyo maarata waxyaabo badan ayaa jira oo maarata dee bulshada u baahan in laga jaahil bixiyo. Qol walba waxeeda gooni ay u haystaa, meel walba ama maarata dee gobol kastana waxa uu maamula ama hoostaga shirkado. Shirkadahaasna waa in ay ka amar qaataan dowlad goboleedka, kama amar qaadan karaan si toos ah dowladda hoose, kama amar qaadan karaan, sababtoo ah haddii ay dowladda hoose ka amar qaataan, iyaga khasaare ay ku jiraan oo dowladdan ay ku hoos nool yihiin ama gobolkan ay ku hoos nool yihiin dhibaato ay kala kulmayaan. Haddii ay maarata dee ow meel kasta labada dhinacba kana uma rono, kana uma rono. Sidaa awgeed waa in meel dhexdhexaada la iskugu imaado, waa in maarata dee wixii laga wada hadlo. Waqti badan ayayna qaadanaysaa. Marka saaxiibayaal, kulley arrintan anigu waxaan arkaa arrin masiiri ah. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa siyaabo kala duwan inay uga hadlayaan, ama jees jees ama baashaal inay uga hadlayaan baa laga yaabaa. Arrintani waa arrin masiiri ah. Labada dhinacba midna ooma roona, in la xidhana ma roona, in la daayana ma roona, sababtoo ay tahay marba haddii la yahay amnigii ayuu ka qayb qaadanayaa, marba haddii la yahay dhaqankii iyo bulshadii buu halaynayaa, marba haddii la yidhi macnaha aduu bahalka khasaaro badan ayuu leeyahay, haddana dhinaca kale la yidhi dhalinyaradii Soomaaliyeed faa'iido u leeyahay, maadaama dee dhalinyaradii shaqa la'aan baahsan iyo maarata dhaqaale darro ay iska jirto. Sidaa awgeed khasaarooyin badan iyo waxyaabo badan ayaa lagala kulmayaa. Marka dee madaxweynuhu waxa uu ku khasban yahay waxaan inuu ka hadlo oo arrinta la falanqeeyo oo wixii faa'iidaha iyo wixii khasaaraha la soo saaro. Sharciga maarata dee bulshada way u qorayaa in aan bulshada lagu xadgudbin. Dhalinyaradana xaq ayuu leeyihiin, xorriyatul qowl bay leeyihiin. Wadanku laakiin dimuqraatig ma wax kasta lagama samayn kara, balse wadanku haddana waa wadan islaama, waxyaabihii xunxun dadka ma soo dhaweynayaan oo ma wax fiican maaha, balse waxyaabihii fiican ee dee wanaagsan ee dee sharciga ee wanaagsan in lagu dhaqmo ayaa la doonayaa. Sida dhalinyarada Soomaaliyeed xaq bay u leeyihiin in ay ka hadlaan wixii faa'iido u ah iyo wixii khasaaro ah. Waxay badanaa dhalinyaradu sheegeen in uu bahalkani faa'iido badan u leeyahay, balse dadka qaar ama dadka faraha badan ee maarata dee sida xumaanta u isticmaala ay badan yihiin, oo weliba waxaan bahalkan waxa uu ka qayb qaadanayaa xagga amniga iyo xag maarata dhaqan ahaan iyo xag maarata dee wax meel kasta wax kasta uu ka qayb qaadanaya. Waana application maaragtay si fudud wax kasta ay kaaga soo horbaxayaan, waxyaabaha adduunka ugu xumaa oo dhan ay kaaga soo horbaxayaan. Sidaa awgeed waxaa fiican waxaan in maaragtay sharci laga soo saaro. Wasiirkii macnaha u xil saarnaa ee waxaan maaragtay ka hadlayay, maadaama oo dee arrintani ay noqotay arrin macnaha masiiri ah oo dal dhan iyo dad dhan, macnaha waxani haddii ay taabanayso mar amni iyo bulshadii dhaqankeeda haddii ay taabanayso, waxani waa shay masiiri ah. Sidaa awgeed wax laga aamusi kara mayna. Waxaa habbooneyd inuu madaxweynuhu ka hadlo, waxaan sharci laga soo saaro, meel la saaro, ma garanaysaa, bulshada wixii waxtar u ah lagu hagaajiyo, wixii khalad ana laga reebo xaqiiqdii. Balse taas Ilaahay ma la siinin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay maaragtay arrintan ay ka falceliyaan. Wasiirkii arrintan maaragtay teknolojiyadda iyo muxuu ahaa warbaahin wax u xil saarnaa ayaa laga wareystay oo maaragtay warbaahinta la hadlay, waxa uuna waxbana muuna sheegin.